Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiina Xubbi. Seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maanta iyo video cusub intee loo socdaa? Yaa videogan dhowr beri ka hor aan soo duubay. Maanta ma aha, shalayna ma aha, asxaabe. Marka waa kaasahay, maanta intee u socdaa? Nasra Garden aa u socdaa. Nasra Garden, ma fahanteen? Xaafadda Nasra Garden, walaalihii, familkii, qaraabada, dad badanaa degan. Inkastoo commentigana Soomaalida marmar ay isoo weydiiyaan, "Abaayo, nooga soo waram Nasr Garden." Hadda gabaraa jirta commenti iisoo qortay, intaa idiin soo saaraya. Nasr Garden aa loo socdaa. Marka abaayo, adin haddaa igu xiran tahay, kheyr laha kusiiya, iska sii daawo videogaaga. Basaa saaran alaa kula, anaga Isliyaa deganahay. Marka meesha u socona baskaasaa dariishadaa xiran, ma ogiye, taleefonkii waa lala kicilaa, ma fahanteen? Marka taleefonkeyga waa ilaalsanaya, muraayada banaanka ma furi kari, gudaha anoo ku jiraa idin duuway wadada, ma fahanteen? Waa kaasaa, waan sii soconaa, waan sii soconaa. Markii igu horeysa waa aan bas ku tagay. Ani badi taxiya ku aadaya guriga abaayo habeenkii hata. Maanta naag waxaa iska dhig geesiidayaa ani eedaday macaano. Alaa kula laamigaa kusoo deganay. Baska waa kanaa, eeda macaana hortay socoto, anina jidkii aan kasoo degnay waa kaasa, laamigaasa kusoo deganay. Intaa hadda kasoo galnay, wadadan dheeraa la maraya, ya wadadan dheeraa la maraya. Maasha Allah, waa soo deganay. Alaa kulli xaal, waa sii soconaa, waa sii soconaa. Xaafadda Nasr Garden waatana, meel jawi degan, yaa buuq la-aan, dhiiqada Islii ma jirto. Maasha Allah, dad badana wallaahi meeshaan intay subaxdii kasoo baxaan Islii ka shaqeysta, habeenkana kasoo hoydaan, ma fahantay? Marka waa kaasahay, abaayada isoo weydiisay, idina jawi degan waa xaafadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan waa ku jirtaa maanta xaafadda inaan bartaa ugu talagalay. Salaan, see tahay hoy? Fiican tahay? Haye. Asma, maanta xaafadda inaan bas ku barto. Gudaheeda waa kuwaasa Nasr Garden. Maanta Nasr Garden ay ka shidan tahay wallaahi, maasha Allah, jawi degan waa kaasa. Ma ku jirtid abti? Wallaahi ma ku jirtid. Haa, waa kaasa. Soomaalida waxay ku leeyihin, "Ha igu darin, ha igu darin." Ma lagu darin, waa las qorqoraa. Ani YouTube-ka qofaa raali keen maba soo dhigiya. Gabadha habarirtu ay eedaday macaana hortay socdaan. Waa kana maanta Nasr Garden ay ka shidan tahay. Nasr Garden arsaa ku yaalo. Weli waa idin duuwa, Nasr Garden la weli ku dhex jirnaa ilaa xaafadda walaashii aan ka tago. Waa idin duuwa, asxaabe. Maasha Allah, waa kaasa. Hayehe, ka sheekeeya maanta Nasr Garden ay ka shidan. Masaajid weynaa ku yaal. Masaajidkan kii Faadama xaafadeeda miya? Maasha Allah, maasha Allah. Iska feeri wixii fool bilaa. Walaahi Soomaali inta degan way raaxaysteen, laakiin anaga Isliya u baranay. Asma, hadda xaafadan mala qabsateen idinka? Isliya inta yaa fiican inta yaa inta dhex galaane. Meeshaana ka dhex baxeena. Waa imaanay guri walaashay, waa soo dhawaanay. Geedka maxaa la dhahaa magaciisa? Paradise ah. Okay, ay gala. Maasha Allah, waa imaanay guri walaashay. Waa kaasa xaafadda. Hadda waa barta xaafadda, keligay waa imaan karaa. Haa wallaahi waa imaan karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaali arag, intaa kasoo galnay. Hakuna pesa singoba. Gala, gala, gala. Waa kanaa guri walaashay. Gala eedo, gala. Waa imaanay. Eh, sister yangu.
Nasema Sisi tumetokea hapa ndani.
Ha? Umetoka wapi?
Tumeonekana hapa ndani.
Hapana, kuja angalia hata. Ayuko. Eh. Naagta qur-aanka la saarayo marba ka kac meesha ka kac. Bardhaa la fiiqooya, asxaabe. Koraa u socdaa, asxaabe. Ya. Darkaa la iska soo bedelaa. Okiyaalkay, indho shareerkay meel dhiganaa. Ya. Waa kaasaa. Marti ma ihi, dharka inaa iska soo bedelo waa shaqaysta.
Ya. Yaa ku jiro? Mambo auntie. Mzuri sana. Haya. Acha nichukua nguo. Naagtaa guri lalaaboyso hagaajinayso. Baatiyaasha intaa ku ogaayay be. Ma laga raray? Walaalkey maa degay inta. Hooy, aaw baatiyaasha intee gelis hooy? Baatiyaasheeda intee geys? Ya? Inta ma ka guurti? Aaw. Ha. Baatiyaa raadino. Marka saa ujeediin asxaabtii, alaa kulli xaal xaafadii la imaaday. Inta kale codku waa idiin furan yahay. Nasra Garden, maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad shadan waaye oo jawi degan. Alaa kulli xaal ani baatiyaan raadsanayo, baatigeygaa soo diyaarsaday. Saa ujeediin shaqada adduunkan gal rabaa, quraan saara qabnaa, ma fahanteen? Meeshaana laisku diyaarinoyaa, hoosaa rabaa inaa u degto. Markaan soo galay waa aragteen zabki iyo baradho fiiqowga iyo shaqada hoos ka socotay. Guri walaashay kor iyo hoos waay, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo abaayo. Haddaa jeceshahay Nasra Garden inaad degtid, xaafad jawi degan waay, madaarisay leedahay, iskuulay leedahay oo weliba waxbarashada dibadda camal ee ilmaha u dhigtaan. Gabar walaashay ilmahooda badana dibadda kasoo guraan, meeshay degan yihiin, maasha Allah. Nasr Garden meel kale hadda waaba la buuxiyeyba mago, Soomaalida waa isla barteen, maasha Allah. Yaa kaale iska arag. Alaa kulli xaal xaafadan xaafad shidan waaye. Haddaa jeceshahay, insha Allah videoga inaa arki doontaan rajaynaya. Meeshaan dooradii oo hortaan la kariyey, biyo uf lagu siiyey. Meeshaan qudaartii, basashii, shidnigii, adduunkii la diyaarinaya. Meeshaan gabadheeda taagan yaa Anisa Cadeeya rabta inay dooradeeda wax ma marsato, kabsarta iyo toontiya loo diyaarinaya. Anigana meeshaana adduunya hoolaan dhexda ka galaan ku dhahay, ma fahantay? Marka anin shaqadeeda cabaay, gabdhahan shaqadooda cabaay, nin walba shaqadiisa cabaay, ma fahantay? Marka waa kaasaa abaayada oo comment isoo weydiisaa weli u haaya. Xaafadan haddaa jecesha waa soo degi kartaa. Nasr Garden way fiican tahay, meel qurux badan waaye, meel jawi degan waaye. Walaahi amnigeedana ma xumo, aadi way fiican tahay saraaxa been ku sheegay. Ani meeshaana waxaa soo saartay taawo, xawaaji bubuur, xawaaji dhudhuub, qarfaha dheen, kii heel hadheen, adduunya isku shiidi rabaa aan ku darsanaayo, maxaa la dhahay. Marka saa ujeediin asxaabe, meeshaan xawaajiga isku dardarka aa guriga ku xamisanoonaa. Waa kana meeshaan Anisa hoosheeda wadata. Mar kaamirada intaa la aadaa, marna intaa la aadayo asxaabe, ma fahanteen? Doorada adduunkan dhanaa lagu dardaraa, lama marinayaa, way kala kicinay gabadheyda. Caraf caraf yoogeed, maasha Allah tabaaraka Allah, gacanteeda Ilaah u barakay. Dooradan ku dhahay habeenka waa laisku dilaan ku dhahay. Anin meeshaana xawaajigaa shiidooy, mujeedin carafta malaga sheekeyn karo. Xawaajiga anaa gacantay ku shiidooy, intaa ku shubanooya, saa ujeedin ya. Nin walba shaqada geeskiisa ka cabo waay. Haddana meeshan waxaa shiidaya kabsar caleen iyo toon. Xawaajiga markaa shiida, kabsar caleen iyo toon halahan dhanaa shiida, halahana ii dhimo meela ku shushubanaa. Waa sii wadaa, waa sii wadaa. Maxaa shiidooya haddana? Tii ii sheeg, shidni, basbaas shidnigaa shiidoy. Haddana basashi iyo toonti iyo yaanyada iyo adduunka la isku diyaariyaa shiidoy. Haddana ma ujeedin qaybta shiidowga ay ka shidan tahay? Qaybta shiidowga anaa la iigu faatahay. Gabadha waxay marinaysaa doore wax marsanee, ani waxaa shashiidayaa too qaday noo karinaysaa. War waxaan ku dhahay maamooyinka banaanka hilibkay karinayan. Maasha Allah, maasha Allah, dad la-aan Ilaahayna ma dhigo. Sheekada, baashaalka, farxadda, anaa buuqa cod idinka saar ma ogeya. Waa maalin farxad le. Marka waa kaas, hadda waa ku shashubanooya, saasaa usoo shiidooya. Al-ultima dooradii oo wax la mariyey oo baaquli weyn lagu rido oo saxan la saarayo, kadib ovenka la gelinayo, waa taasaa. Yaa quraan saarkan Ilaahay caafimaad ha sii abaayo ilmaheeda dhammaantooda. Ilaahay qur-aanka uu aqbalo, qur-aanku wuu fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa loo taxay dooradii, waa kaasaa kalarkeeda iyo jaale jaale iyo carafteeda iyo adduunkeeda iyo yoogadkeeda iyo kabsarteeda, toonteeda way isku dheelitiran tahay. Saasay saxan usa saareysaa. Beeshinkan dhan buuxay ahayd, saxamankaa lagu taxaaya, kadibna ovenkaa loo dhiibayaa. Marka walaalihii, anina warle maagelee noqona, waraa idiin wadaa. Meeshaan 11 saac xoogaa markay ahayd, dadka dhan qadalisi, anagaa ugu dambeyn gabdhaha. Alultim haddana maxaa karinooya? Calool. Ilaan calooley lama ogola. Calooshiyan shiila, biyaha markay gursatay, xoogaa yaanyo, xoogaa kabsar, xoogaa toon, xoogaa adduun adduun, dhac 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 ku siiyey. Inaba caadi ma. War waxaan ku dhahay fartaa la goostay. Ani calool horta ii dhiibin, dhaqa ii dhihin, laakiin markaad hortay la dhaqo oo la nadiifiyo oo dabka la saaro, shadni waay. Kaasna shiilowga igu imaaday, caraf carafteeda abkee adduun carafaa iskugu geynaan ku dhahay. Calool dhan ma usoo shiiraysa meesha, wayba soo carfeysaa, laakiin iyadoo sideeda dhaqni yaa la dhihin, yaa la ii dhiibin. Wallahi ma jecel, been ma sheegaya, cunoogeeda waa jeclahay.
Meeshaan banaankaa soo aada, haddana kaamirada wataa, hilibkii aan fiirinoyaa. Meeshaan saliidii jibsigaa saaran, maqribaa soo dhow. Marka hooshi way socotaa, bariiskii yaa way shaqaystay maamooyinka kaale iskaari. Ani caloosheeda shiilinoya, jikada gudahan ku jiraa. Sas markaa u hagaaji, barbarooni iyo basal warwareeg aan u jarjaraa, feeraha u geliye. Yaa carafti le carafka sii dhashay, kaale iska arigaan ku dhahay, lagama hadli karo hadda camal iyo calaanji caloosha igey waaye. Maasha Allah, jileeceeda yaa nimankaaba jeclaada. Nimanka alool ma cuni jirin miyaa? Ani waxaan dhahaa naagaha cunayna sidaa dhahay, hadalkaa isku dardara. Nimankaaba jeclaadan calooshi because yaa shiilay xub yaa shiishee. Walaahi baaquli loo buuxiyo ninkaas bariiskiisa loo karsaaray. Meeshaan dooradii ku jirta ovenka saa ujeedin. Shaqaa sharafle, shaxaada eeble, waa la shaqeystay meeshaan, maasha Allah. Al ultim hadda maxaa la imaanaa? Bacda maqrib markii lasoo dugdo fadhigiyaa la diyaarinaya. Fadhigi aa lagu shamuumi naagta shaqaalada hadhihin, anaga dhan hadhihin, saasaa loo hagaajinayaa. Gurigaa la taagaa, ilmaha waxaa la saaraa kor aada, kor kor. Waa kaasa aataas abaa hele abaa gaab anaa isku adina. Fadhiga markii la kala kiciye, la qurxiyey, yaa uunsiyaa ii dhiman. Marka uunsiyaa saaranaya, dhac dhac dhac, waa la qurxina, waa la carfina. Yaa maasha Allah, maasha Allah, ilaah gurigeeda ha u barakeeyo. Saasaa clean looga dhigay. Wallaahi naagahan wayna caawiyeen maanta. Weelkii wasaqo hore ka dhaqay, meeshii wasaqood hore ka tirtiray. Naagahana Ilaahay islaamnimada ha kusoo hanuuni. Wallaahi gabar yar oo maasha Allah bashaasha oo iska qosleysa, Ilaah qafuur raxiimka ha soo hanuuni. Maanta dhanaa dhahay aan iska soo islaam ani halaala. Mar gabdhaha ay u qoslaan, waxaa dhahay musee fiican ku keenaa, nin Soomaaliya kugu daraa. Iyada waxay taagantahay intee jooga, waa ku keenaa dhaadale soo islaama jirto. He meeshaan qadadii waaye, dhinacaasna fadhiga waaye, meesha TV-ga waaye. Iska barta guri walaashey. Marka waa kana asxaabe videogan abaayna inay daawanaysaa rajeyna. Commentiga iisoo qortay. Nasr Garden guryaheeda waa weyn, waa sac hoos dhan adduun adduun waa kor, qaybta kale ilmaha, qaybta gabdhaha, qaybta jiifka, musqulihiisa. Kaale iska arag guri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka heli abaayo hadaa rabtid oo waasac. Islii guryaheeda cariiri way kala yihiin, inkastoo ay kala yihiin, laakiin Nasr Garden guryaheeda waa weyn. Almuhim uunsigaa kusoo shubtay, cuud aa lagu shubay meeshaan, uunsiga carafta, ya salaam, ya salaam, carafta haddaa umaleynayan ku dhahay. Daahmanka fadhiga meel walba waa wareegsanaan ku dhahay, sasaa u uuminaya walaashey ay duubeysa. Yaa yarey si fiican iigu aadi aad taaganahay, maqaawanahay, war waa fiican tahay. Waa kaasa anaaba wareegsanooy yaa boorar maa igu soo degay bisinka, Allah yastir caleena. Almuhim nadaafa nuslima, waa la nadiifiyey, waa la uumiyey, waa la qurxiyey. Waa kaasa uunsiga anaa isku uumino. Yaa daara duulaa igu soo degaaya miya. Kaal iskaarag, fadhigan aada u weyn yahay, qadadiisa dhinacaasay taala. Maqrib waaye hadda, jibsigii weli waa socdaa, jibsi badan aa la fafiiqay. Bariiskii labaad adduunka laba digsi bariisaa la kariyay, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe dhacdhac. Meeshaan haddana jikadaa imaaday asxaabe. Biyaha dhihin, soodhaha dhihin, caano geel ha dhihin. Meeshaan xanji nanac kuleel, biyaha farxalka, qandacgee, shaambada gacmaha lagu dhaqanayo, liinta jarjara, mooski, adduunka dhanaa la diyaar, tiishashki. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaheena, gabdhaha oo kuu fariisanaya, lugaa iskor saaranaya, maa gabdho ku caawinayo waay. Marka sas la iskugu diyaariyo, shaambada gacmaha lagu dhaqaayo, tiishkan intuu yaala, waxaa la dhahay hubiya kaali duwaa kuu diyaariya, dhaay dhaay. Haddana waa soo ordaa jikada imaana, waxaa duubanaa ani leeba adduunka reebo. Yaa waa ila shaqeynayaan gabdhey, waxay taagan yihiin YouTube-ka waxna ma keliyo sidee waana kugu daalnay anaga, adina waa daashay walaala, iskaga baxa liita YouTube-ka. Anaaba nici doonaa dhahay mar dhow hadduu saan ku socdo. Yaa viewska low ee views male, dadka ma oga meelay kala aadeen. 10,000 oo igu xiran yoomii 1000, 2000, 3000 hataa hadday ii daawat is okay, laakiin wax daawanooy ma arkin. Meesha caana geelkaa lagu miiraya, caanaha culumaa la dhahaa, madmadow ku jiro, saasaa loo miiraya. Kaale iskaar, baraf waa qaboob eh, caana gaal dhaay geel waaye, ma fahanteen? Suusac maa, dhaay geel waaye. Maasha Allah, wallaahi qur-aankeeda Ilaah u aqbal walaashay. Ilmeeda dooradii oo kaale arag, saxmanka dhala sas loogu diyaari, bariiska kor ma laga saara, ayagoo saana la dhex dhigaa culimada. Caanahooda afar garaaf, biyo caafi hadhihin, hadhihin kii faanto, kooko, adduun adduun, isbaraay, basbaas shadnigi, wixii dhan. Marka hadda waxaa waaye xilligii cashada la diyaarin lahaaye, wadaadada way imaadeen. Yaa qur-aankiyaa socdo, aniga howsha waa ka baxnay, waa farxalanay, waa la diyaariyey. Maasha Allah, maasha Allah. Wax yar ka bacdi waa laga geynaa. Gabdhaha taleefonka iyo aftiiminay, ma ogtahay, kulligood taleefonka ku aftiiminooyin asxaabe.
Already maxaa la dhahay, hadda waa lasoo casheeyey qur-aankii, Ilaahay aqbalo, waa lasoo casheeyey, waa lasoo laabtay. Meeqa saac habeenimo? 3 saac barata ama 4 saac oo wax la jiro waay aan soo laabanay. Saa ujeediin, xaafadeeda usoo socda yaa dabka markii la guraayo oo la dhidhiiwaayo banaanka ahayd mugdi. Asalaamu calaykum, subscribe.